Waxaa iiga warantay qisadan inantii ay ku dhacday. Waxay tiri: waxaanu degnay dhulka Soomaalida meel ka mid a, da'dayduna 7 jir, 8 jir meelahaas ayay ahayd. Waan yaraayo markaasunba iskuulka kalaasida hoose aan ahaa oon dhiganayay. Waxaa igu dhacay xanuun aanan kici karin, yacni i fadhiisiiyey. Gurigana aan joogi jiray, ma socon karaynin xanuunka awgeed. Barashadii waan ka hadhay, gurigii baanan fadhiistay. Waxaasoo dhan igaga sii daran, qof kasta oo jaarka, xaafadda, faamilka, caruurtii aan la dhigan jiray, wax qof kasta wax magacaygii waxa la iigu bedelayba ama la iigu daray curyaantii ama inantii naafada ahayd ka warama lagu odhan jiray waalidkay. Waxaa igaga sii darnaa caruurtii yaryareed aniga iga yarayd oo waxaan arkaa iskuulkii kalaaskaygii aan marayay meel ka sarreysa dhiganaysa. Aad baan usii niyad jabay. Xoogaha markii dhowr iyo toban jir aan soo noqday, waxaan helay fursad aan waddanka banaankiisa ku tago. Anigoon uga arkayninba inay fursad halkaa iga jirto ayaa la igu qasbay, waana la i keenay. Laakiin waxaan la kulmay wixii wax ka duwan. Waxaa la iigu yeedhayaa magacaygii oo keliya, yacni waa la iga reebay wixii la iigu dari jiray awalkii hore oo ahaa naafadii ama inantii naafada ahayd. Sidoo kale waxaan la kulmay daryeel aad u fara badan oo la i siinayo. Wax kastoon doonayo waa la ii sameeyaa, wax kastoon diidayana la iga ilaaliyaa. Caafimaadkayga sidaan anigu u rabo ka badan ayaaba la igula dadaalayaa. Kuna darso barashadii aan ka tegay, yacni waxbarashadii aan ka hadhay mar hore, hadda dib baa la iigu soo bilaabay. Macallimiin baa la ii soo diraa, gurigay iigu yimaadaan, waxbay i baraan, way i dhiirigeliyaan. Isla waqti yar gudihii waxaa noqday qof wax baranaya. Ilaahay mahadii, waan ka caafimaaday xanuunkii, waxaana noqday qof isagu iswada oo kacaya, wax qabsanaya. Waxaan helay dhiirigelin, waxaan bilaabay jaamacad, waxaana raadsaday shaqo. Waxaan helay shaqo aad u fiican. Isla waqti yar kadib waxaan caawiyey oon garab siiyaa walaalahay, oon ka bixiya waxbarashadooda, noloshooda kalena aan garab taaganahay. Sababtaan uga sheekeeyey qisadayda amase idin soo gaadhsiinaya waxay tahay in la wacyigeliyo dadkeena Soomaaliyeed. Qof kasta oo xanuunsanaya la dhiirigeliyo, laga daayo magacyada gaarka ee loo bixinayo.